Dhammaan asxaabtayda waa salaamantii Sheekh Maxamed Official ku xiran meel walbaa joogtaan. Walaalayaal, arrinta Sacad Siciid iyo Abgaalka waxa waaye meel xun ee gaartay in mataqaanaa Balwaan, Cabdullaahi Balwaan lasoo diro, ay soo diraan Daaroodka siduu arrinta usii holciyo. Waxa waaye maanta waa ujeediin Balwaan waxa waaye aad iyo aad gafooyin wuxuu u geystay halyeygii geesigii Soomaaliyeed, mataqaanaa generaalkii, one of the greatest our general hero in Somalia Army Force, waxa waaye General Maxamed Caydiid, inuu ka dhigo mooryaan meel iska marayo Daa'uudka ay xabad ku dhufteen Madiino. Aad yaana uxumahay waxa waaye inuu saas u hadlo, laakiin Abgaalka iyo Habargidirta garaad kale way fahansan yihiin Cabdullaahi Balwaan in la soo diray oo raba inuu ku kiciyo Muqdisho, qallaasa laga sameeyo oo qaab qabiilaysan loo dagaalamo si Madaxweyne Xasan Maxamuud loo fashiliyo, dowladdiisa loo fashiliyo. Cabdullahi Balwaan horta intaas u socdaa.
Waxaan joognaa maanta Sacad laga celcelinayo Abgaal. Ma taariikhdii horaa la iloobay mise baraha bulshada been loo sheegayaa dadka maanta isticmaala? Laf ka mida beesha Abgaal Ismaan siday Caydiid u galeen wixii ka dhacay degmada Madiina ma la iloobay? Waxaan rabaa barabagaanda iyo been baraha bulshada lala taagan yahay, faan aan meel sare jirin inaan buudka kula tunto. Sidaa darteed haddaad igu fikro tahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso. Sacadow, taariikhdu waa qoran tahay. Waxaad ahaan jirtay iyo meeshuu xaalkaadu ku dambeeyey waa la wada ogyahay. Caydiid baa kaa dhashay dhuunta qabtay dowladnimada Soomaaliya. Burburkii dalku uu ka toosi waayena khilaaf Caydiid ka yimid ayuu ahaa. Wixii dhacay 1991-kii markii Maxamed Siyaad Barre laga saaray Soomaaliya Muqdisho, markii la yidhi dowladnimada aanu isugu imaano, Maxamed Faarax Caydiid buu ahaa ninkii ka hor yimid, ninkii yidhi dhammaantiin waxba ma tihidiin haddaanan aniga lay boqrayn, Soomaaliya waa banad. Isaga ayuu ahaa. Burburka dagaalka sokeeye iyo baaba'a Soomaaliya ay ku jirtana khilaaf Caydiid ka bilowday, khilaaf Sacad ka bilowday. Soomaaliya maanta dhulka u taallaa. Muxuu ka faa'iiday khilaafkii? Dagaaluu qoray u qaatay. Wixii dhacay taariikh ahaan waa la ogaa. Wuxuu isku babaaciyey Mudulood. Taariikhduna waa qoran tahay wixii dhacay 4-tii bilood. Abgaal Ismaanoo keliya ayaa Sacadoo waxaad u soo wadateen Hawiya intiisi kale idinkaa hogaaminayay. Wixii idinka raacay waqooyiga Muqdishona waad xusuusataanoo haddaan ku xusuusiye 2024-na adoo kor saaran kaaraweyn maxaa ku keenay kaysaney korkaagu ha isku soo kudee. Taariikh qoran weeye.
Qof walbo aqliga horta waa ogyahay taa horta taas waay. Walaalayaal, waxa waaye Cabdullahi Balwaan maanta aad iyo aad u aflagaado u sameeyey beesha Sacad Siciid iyo Habar Gidir oo dhan oo xataa wuxuu ka dhigay dadaan jirin, dadaan taariikh lahayn, dad wada mooryaan ah, dad mataqaana wada tuugo oo horta uu ka dhigay. Aniga waa kasoo hadlay xali toole. Waxa waaye waxaa markaa sheegayso waa hadalka pointiga iyo meesha ka hadlaysaa, laakiin taariikhda iyo dadnimadooda iyo nasabnimadooda iyo inaa meel uga dhacdo waxa waaye arrin aad farxun badan waay, arrin aad farxun badan waay. Say biyaan inaa ka hadashaa la rabaa bis adiga. Laakiin magaalada Muqdisho Sacad weligood waa deganaayeen, weligoodna hanti iyo wax waa ku lahaayeen. Reer Nimcaala ugu badnaa dadka ugu hanti badan leh mataqaana magaalada Muqdisho. Dowladdii 60-meeyada ilaa 70-meeyada Muqdisho waa joogeen Sacad, Saleymaanna waa joogeen, Ceerna waa joogeen. Horta waa taariikhda horta in kale lama rabo, moogtahay. Waxna waa kaftan, waxna kaftan maa. This is kaftan ma aha, tan run waay tan. Marka Balwaanow, inaad horta habeenkii saas u gasho horta waxaa keen horta waxa waaye dadka kusoo diray adiga tan waaye. Taariikh meel xunaad ka gashay. Habargidirna waa ku ogtahay, Abgaalna waa ku ogyihiin. Ninka adiga kula dhashay maanta aad bumbuurinayso oo Abgaalo Abgaalo aad dhahayso waa ninkaa shalay caynayso waay, ninkaa shalay bahdilayso waay, aad dhahday waay dameero aqli aan lahayn waay Abgaalka. Adiga waa ninka dhahay adiga waay oo maxaan ku dhahay inta tegay baalkii mataqaan dhulkaas intii lacag lagu siiyey Laascaan inta tagtay waxaan ku dhahay mataqaanaa dhahday aniga tol malihi, tolkayga waa dad xun waaye. Waxaan ku dhahay madaxtooyada waxa waaye Habargidiraa haysato, meel walba Habargidiraa qabsatay. Ninka dhahay adiga waaye oo maanta Dhulbaanta uga sheekeynaya, Majeerteenka ninka uga sheekeynaya adiga waa dhahday Muqdisho iyo Soomaaliya dhanbo cer dhul waxay gacanta u gashay Habargidira gacanta u gashay bes waay. Ninka dhahay adiga waay. Maanta aniga maaha haddana waxaan rabtaa inaad naga dhaadhiciso mataqaanaa waxa waaye Habargidir waxba ma aha. Maxaa Balwaan sheekadaada waxa waaye gubataa waay, wax ka jira ma wax ku hadasha maanta. Laakiin nasiib daro waxaa ah Daahir Calasow kuu jawaabay oo wuxuu kugu jawaabay si qaldan.
Daahir, walaalayaal, nin wuxuu ahaa wariyo culus, sida ogtiin. Nin wuxuu ahaa oo aftahan ah, nin wuxuu ahaa hadal yaqaan ah, nin wuxuu ahaa caddeemo keenay. Marka Daahir siduu TikTok ugu dhex waashay waa aragtay. Nin asaga, laa ilaaha illa wallaahi billaahi tallaahi, meelaan istaaga anigoo weli ahayn waaya, meelaan istaagan ku dhaca Cabdullaahi Duufli wax la mid ah iyo wax la TikTok ka qayli. Aniga maanta live soo gala, anigoo aragtay live waxaa markaan soo galaayo dad aniga ii qalmo, isku garaada aan nahay oo isfahmi karna aan live la soo gala aniga. Laakiin nin nolosha ka dhacay, nin liito, nin mataqaanaa waxa TikTok ka tuugsado, gabdhaha tuugsado, sida anigoo weriyo culusa Daahir ah sida horta ula doodaa Daahir horta intaas waa fahmi laaya. Kun jeerna u sheegay wallahi bay dhexdaas aniga asaga iyo kuwa badan oo WhatsApp ku sheekeysanayn, sidoo kamid sidoo markhaati u qabsanayso, sidoo midkaan jaraweynaha oo siyaasiga ah markhaati u qabsanaya. Wallahi waa maqlay habeenkaan dhahay Maxamed Xaashi, wariyaha culus, kulli waa maqlayay markaan dhahay. Wallahi aan dhahay, Daahir ow niyow, dadkan isku level ma tiinin, culusaa niyow, ha isbahdilin, sharafta iska qaadin, TikTokan dadkan aala doodayso, aad meega aala korayso iska dhaaf. Wallahi waa ku dhahay. Wallahi maanta waa kaasaa fiiri, wuxuu leeyahay Bacalwaan maqaayadadan ka dhex qadeyna. Sida wuxuu hadlaa hataa ilma ilma camal u hadlaa. Maxay tahay? Bacalwaan waa hadlay, hadal uga jawaab. Sida hadda u jawaab u jawaabaysaa, sida hadda u jawaaba u jawaabaysaa. Janaal Maxamed Faarax Caydiid, Maxamed Siyaad Barre iyo janaalada ayagoo fadhiyaan, tanna taariikh dhab ah waay, ayadoo fadhiyaan markii oo gobollada dhex la soo maraya, Abgaalka cambuuladiisu isku cunay, muufadiisu isku cunay, Xamar oo dhex jooga manifesto mar Ciidida Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka dhiganaya Daar Calis iga faa'iideyso si ninka la isaga celiyaan kuu sheegaa. Maxamed Siyaad Barre Abgaalka wuxuu ka dhiganayay xoolo asaga uu leeyahay, midna wuxuu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay Xuseen Kulmiye, Calmaadi iyo gruubkiisuna manifesto ka dhigto, marna waa xiraa, marna waa soo daynaa. Waxa waaye bloon camal ugu dhadheelay. Ninka soo jabhadeynayay Maxamed Farax Ciidiid waaye. Gobollada dhex markuu soo marayay, Maxamed Siyaad Barre askartuu shiriyey caasimada, kulli waa lasoo wada fadhiistay. Taariikhdan taariikh dhab ah waay. Markaasuu dhahay ninkaas xagga soo maraa dhahay wuxuu yahay, wuxuu gudo ninkaana yaqaan yiri. Calasamtar istaag, calasamtar waa istaag. Ugu sheekay saraakiisha, saraakiil oo janaale oo loo taxay ayagoon oo hataa janaale ahayn oo Ogaadeenka u badan iyo Daaroodka Mareexaanka u badan aa meesha fadhiyey. Calasamtar waa istaagay, wuxuu dhahay jenaraal inta Soomaaliya, jenaraal inta jirto taariikhda Soomaaliya, wuxuu yidhi dagaal markay noqoto anigii Siyaad Barre hataa naga khatarsan. Wuxuu yidhi ninkaas hadda gobollada dhex soo marayo waay, Jenaraal Faarax Ciidiid. Cabsida laga qaban ku sheegaya, si looga gariirayo, macnaha geesnimadiisa iyo kartidiisa looga gariirayo. Maraykankan ku dhahay ilaa waxaan ku dhahay filimaan waaweyn laga sameeyey Jenaraal Maxamed Farax Ciidiid. Wax walbaa lasugu keenay. Waa Jenaraal Maxamed asoo macawiis wato waxaa mar iska dhex maraya, waa la qabo waay. Ilaa marka dambe loo soo adeegsaday ilma adeeradiisa rasmiga loo soo adeegsaday oo la sumeeyey, waa la sumeeyey, waa la sumeeyey. Maxamed Farax Ciidiid, Allah naxariistee. Heerkaas iyo kartidaas iyo geesinimadaas nin gaaray oo waxaan ku dhahay filmaan waa Hollywoodka laga sameeyey Maraykanka ah. Waxaan ku dhahay ilaa hadda waxaan ku dhahay waxay ku yaalaan United, maxaa taqaanaa, taariikhda Maraykanka hataa ku taala Washington oo houseka hataa waxaa ku yaallo ninkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey 24 nin oo caddaan ah oo maalin cad intii la dilay oo meydkooda la jiiday, meydkiis intii la jiiday qori furtada la geliyay asoo meyd ah. Maraykanka ilaa hadda dhafooradu qabsaday. Dad saan u geesiyaal ah, dad saan wax u samaynayo, Soomaali iska iyo Habargidir Sacad Siciid waaye. Taariikhdii u gashay Carabtii oo dhan waa farxeen. Sadaam Xuseen iyo markan soo farxayeen 93 markii ma adinka adduunka ma fiirsan ma adinka telefishinada waagaas maskuulin herbaadiyaal ahaydeen. Telefishinada dhan waan ku dhahay Carabta dhan waa salkacdaan ku dhahay sacab shax Soomaalida loo sacbiyey, caddaan caddaanaan ku dhahay intii dhulka lagu jiiday aqoon futada laga geliyey. Nin Habargidir oo Sacad Siciid taariikhdaas sameeyey, nin taariikhdaas leh, nin geesinimadaas leh, aa maanta baalwaanta meel lasoo fadhiisata aad waxaa ka dhigta mooryaal waxba jirnaa ka dhigtay. Dowladda Soomaaliya waxaa xiro, waxaa furo Habargidir. Anaa hadda ku dhahay fiiri, 15 codaa lasoo booy, 15 war 15 cod doorasho maxa maahane. Meeshaan qabaa'il waay, federaal ay baarlamaanka uu ku dhisan yahay. Waxaa laga yaabaa inaa wax shaxda lagaa rabaa. Farmaajo, Xasan Sheekh 2017-dii afka ciidda waxaa u geliyey Sacad Siciid, Farmaajo soo saareen. 2022-diina Farmaajo afka ciidda waxaa u geliyey Sacad Siciid, Xasan Sheekh ay soo saareen. Hadalka runta kaas waay, hadalka runta kaas waay. Haddana wax dhacaya Barwaanow, hindhahaada ku arag, hindhahaada ku arag, hindhahaada ku arag. Haddaysan dowladda deg deg arrintan is wax ugu qabanin, wallaahi oo billahi oo talaan ku dhahay, waa arki doontaa Muqdisho wixii ka dhaca, waa arki doontaa sida loo geli doono Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waa arki doontaa. Qof kala lasoo saaraa, waddan lama burburinayo. War Sacad Siciid dad tege waay, dad tege waay, dad waxaan ku dhahay Habar Gidir iyo Hawiyaha dadka ugu maskax fiican waay. Wallaahi billahi tala bugushin, wallahi taatikada khatar ku yihiin.
Waddan lama burburinaayo, dowladda lama burburinaayo, laakiin dowladda ma aragti micyaha laga siibaa, micyaha ninaa la soo saaraa. Xasan Sheekh Maxamuud waa la fashilinaa, waan arki doontaa. Asalaamu calaykum.